Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Kinga Deeqsi oo mar kale idinla soo hadlayo. U imaaday de inaan cabaar idinka idinla sheekaysto. Waxyaabo waxaa jiro aan rabo inaan ka hadlo subaxnimadan saaka ah. In salaada khudbaha la gaarin baan rabaa xoogaa inaan dee isfurfuro, ma fahanteen? Mar hore ay ugu dambeyseen muuqayga aragtaan. Waxaan u maleeyaa 26-kii Juun inay iskuin dambeysay. Saas ay tahayna safaraan soo gala xoogaa how la qabsashada magaalada kastoo waqti badan aan ka maqnaa inaan la qabsaday u kilisay. Haddii channelkayga aad ku cusubtahayna, subscribe, like, share, comment intaba noogu dadaal. Haddii aad horey ugu jirtana, share dheh, waayo inaad dee nadaawad keligaa muhiim maahane, dadka kalena u gudbi si ay ugu raaxaystaan waxa anaga aan sheegayno, ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamij oo waxaan soo wadaa aad iyo aad u muhiimsan. Qof walbaba YouTube-kan wuxuu ku joogaa, soo maa? Okay, anigana waxaan u baahannahay inaan jadwalkeena bedelano. Jadwalkeenana waa inuu noo toosnaada, xoogaa waa isku qasan yahay. Oolka hore vlog aan soo sameyneynay, vlog ka bacdi haddana reaction aan sameynaa, reaction haddana vlog, reaction kina qofka dee waxaa loo baahan yahay inuu meel kale dhab soo siiyo. YouTube kalena waan sameyn rabaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxay tahay barnaamijka cusub oo hadda nagu soo kordhaa. Waxay tahay qof walbo ama isbuucii inaan hal mar aan soo geliyo, because waxaan rabaa isbuucaas maxaa hadalhaynta ugu badnaa ee social media isbuucaas ka jiray, maxay tahay wixii kugu ugu yaabka badnaa ama ugu hadalhaynta badan. Waxaan aragnay ayaamahan social media oo dee mar siyaasad iska qabsanayso, mar afduub iska qabsanayso. Hadda labadan beri waxaa ku jirto, maxaa la yaa kuwa tuugaa lasoo qabtay, meel kasta sawirkooda kaaga soo horbaxaya haddaa geshid. Yaa ninkan hadduu weligaa bajaaj ku saaray, hadduu ninkan weligaa gaarigiisa aad raacday, fadlan saldhig imo dacwo kasoo gudbiya leebad. Marka guys, waxaan rabnaa inaan sameyno maxay tahay hadalhayntii ugu weyneed ee isbuucan dhahay, maxay tahay hadalhayntii ugu weyneed ee sanadkan gudihiisa dhacayaan ka bilaaban insha Allah. Videogeena nagu soo horeeyo aan rabnaa inaan maaragtay ka dhigo insha Allah. Galabtaana soo gelinayna hadduu la yidhaahdo. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment
ka faa'iidaysta.
Qof walbana waa iisoo diri karaa Facebookgeyga iyo Instagramkeyga. Maxay tahay wixii kugu la yaabka badnaa asbuucan adiga aad la yaabtay? Tusaale ahaan barnaamijkan ugu horeeyo waxaan ka bilaabeynaa isbuuci xoriyadda. Maxaa magaalada ka cusbaa ama dalkeena ka cusbaa oo kusoo kordhay oo hadalweyntabana u gashay? Number two, yuu yahay qofka maanta saameynta ku leh haddii aad warkiisa aad dhegeysanaysa xataa aad dee hadal dhinaca kale aadan fiirinayn? Because waa halka qof aniga isoo jiitay, waa halka qofe maanta aad dhihi karo qofkan waa u qalmaa in videogiisa laga soo hadlo. Run ahaantii qofkaas idinkama dhe ayaa meel dheer idinkama jiro insha Allah. Video ugu horeeyana qofkaasaan ka dhigaynaa. Qofkaas isku dhinaca ma nihin, walaalo ma nihin, just waa qof dhalinyaro ah, waa qof siyaasi ah, laakiin hadalkiisa uu yahay hadal micno ku fadhiya, hadalkiisa uu yahay hadal ka turjumayo wax maanta ka jiro dhex dhalinyaradeena dhexdeeda ka jira. So waxaa idin leeyahay barnaamijyadaas dhan waa soo socdaan, ka moogaanina. Waxaan halkaan idinka leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Kinga Deeqsi oo idin leh nooli kulantay. De waa dhamey barnaamijka kan kale leenka ku jira, ha kicin. Next lady video kale waa kusoo xigaa midkan, okay.